Mustacaan, ninkii ayaga ahayn hadlo way dili jireen, la qaadsiina. Habar Gidir meel iska dhig. Abgaalka qaar ka mid ah seeftaas leefi doonta haddaaba kuu sheegaya oo Sheekh Shariif number one ka yahay. Waayo Xasan markuu dhahay masaajidka waxba kuuma tarayso xasaanadaadii, 9 saac haweennimaan guriga kugu soo daadana, ninka lagu dhega hadlaayay Sheekh Shariif wey oo xasaanadna haysta, ciidanna haysta. Muxuu rabaa Xasan marka? Hadafkiisii oo ah uga yaraan Soomaalida ninba wuxuu rabo inuu gaaro. Ninba wuxuu rabo. Adiga maxaa rabtaa? Aniga waxaa rabaa inaan maxay ahayd dalka barowbar ama ra'iisul wasaare qaato. La imow xisaabtaada. Daarodow maxaa rabtaa? Saanaan rabaa. La imow. Wax cad aniga markaan fiiriyey wey siyaasadiis 2 sano waxaa la yidhahdaa ninkii maalin aad ku baran weysid 100 maalmoodna kama baranaysid, ma baranaysid weligaa. Xasan labadan san waa la bartay, aniga waa bartay. Xasan waa seef laba af waay. Waana ku mahadsan seeftaas labada af wayna anficaysaaba anugu. Dhinacna Hawiyaha uu ku shafo, dhinacna dadka kale.
Waay, Sheekh Qaasim.
Oo Habargidirta maanta cabaadaysa.
Masar waxaa taagan adoo og ayaa haddana guddoonka baarlamanka wuxuu rabaa inuu Masar aado. Mooshin haddii Sheekh Aadan Madoobe Masar uu aado, maxay ka dhigan tahay?
Taa waa laga hortagay. Waxaa la rabay Sheekh Aadan Madoobe Masar loo diro, Sacadiya loo dhiibo, Sacadiyana Sheekh Aadan Madoobe ridaa la rabay. Taas xalayaan maqlay laga sheekaysanaayo. Wax Xasan wuxuu yidhi Sacdiyo dambe oo loo dhiibay ma maqli karuu yidhi, xataa shir ayada gadoomin karta ma jirto, fursad yaan la siin, xataa gadoomiye ku-xigeenka labaad ha lagu wareejiyo. Waa darad la xiriira, soo ma ogeen darad gadoonka iyadoo ay leedahay sow jidka laguma xirin, ma imaan karto lama dhihin darad sow shir gadoomiye ku-xigeenka labaad sow ma qaban baarlamaanka ayadoo xaq u leh. Sidii si ka daran waa lasii adkeeyey, haddaanba la dilin, haddaanba jagada laga qaadin, waxaa la yidhi dambe buruskaas yaysan u dhowaan. Go'aankaas xalayaan maqlay, waana la fulinaya. Marka Sheekh Aadan Marow ma la weerari karo mar haddii Sacdiidii ayaga la shaqaynaysa laga qabtay baarlamaanka. Yaa ridaya marka? Cid ridi karta male.
Waay, laakiin Waay, laakiin madaxweyne Xasan mooshin baa ka yaala, Masar uu ka imaanaya mooshinkaas.
Haddii ay rabeen in
Ra'iisul wasaare Xamse mooshin baa ka yaala, Sacdiye mooshin baa ka yaala, guddoomiyaha baarlamankana Aadan Madoobe mooshin baa ka yaala. Mooshinadan Xasan wuxuu leeyahay: Xamsow, mooshinkan intuusan imaan iska qulqul, baarlamanka intaan la furin, warqadiisu way qoran tahay, haddaad diididna foolxumaa ku baxaysaa. Xasan mooshinkiisu wuxuu leeyahay: xildhibaanada Maylanow, dekada iyo eraboorka macnihii waxa rabtiin ka qaata, mooshinkaas iga difaaca Masar ka soo socda. Waxaa kuu soo haray mooshinka Sacdiya. Sacdiya hala cunou yiri. Mooshinka waxaa meesha yaalla Aadan Madoobe. Aadan Madoobe kiisana Sheekh Shariif iyo Lafta Gareen ayaa ku hogtay. Marka.